Waxaan leenahay hadday gabar la meherxado ay ku sheegato, waxaan dhaqan leenahay in aabaheeda iyo ehelkeeda la xiriiro, ma garatid?
Waaya.
Laakiin Ikraan waxay ii sheegtay in hooyo iyo wax saas lala xiriiraayo oo aabba lala xiriiraynin. Arrintaas waa shaqayn weyse, ma garatid?
Haye.
Markaa Maleeshiya tagay, ayada isoo raadsatay, ay tiri arrimahan walaalkiiska weynaa imaadaa lagu dhahay, isoo raadsatay, waa xushmeeyey, waa ixtiraamay, meesha joogtaa ugu tagay, ma garatay?
Haye.
Wiilkii ii keentay, wiilkii aan gacan qaaday, waan soo dhoweeyey, supermarket aan geeyey, waxbaan usoo gadnay, ayadana waxbaa la siiyey, ma garatay?
Ha.
Marka hadda in social media la fariisto oo macnaha biila igu yar iyo waxsaas iyo wax oo wax iska dacayda siisa oo arkaa, ma garatay?
Maya, adiga hadda adaan ku weydiinaya, Bashiir, waanay adiga hadda dartaan bal aanan saga riganay $150 miyuu arrimaheena cunugkiisa ah oo 4 sano jiro la gudin? Masaasaa reer Xaajiyo ku yihiin dad fiican? Say ku dhici kartaa arrintaas, cunug 4 sano dad?
Daahir, dad reer Xaajiyo ma ninkaan agtiisa ismeer xaday, ma garat? Reer Xaajiyona waxba kama hadlayn, ma garat?
Haye.
Gabadhaan 800 oo ringgit lacag u dhinta, $200 ay qaadan jirtay iyo daawadiisa cunugii iyo anaga ma rabo inaan la tirsado, ma garat? Gabar waay.
Haye.
Marka gabadhan haddii ay sheekadan 4 sano ka hor ay ahayd, soo maa waxaa sheegteen?
Waaya.
Marka gabadha niyow ee reer markoo dhanna yaa loo jaa'ifaysanin, reer Xaajoon yaa loo jaa'ifaysanin gabadhan. Daahir, adiga ku weydiinaya, ma haddii waxay ku leedahay kaashu igu keenay, soo maa? Sii jiray.
Ha.
Hadda niyo ana gabdha walaalahayna abgaalna waa jira, adigoo ka hadlaa aniga biil iyo waxaasaan ayaa ma garan, laakiin arrintan waa arrin kala siyaasad, arrin saddexaadaa ku jirta, gacan saddexaadaa ku jira, ma garat?
Maya, laakiin hal xabo oo dadka Soomaaliyeed xalay ka xanaaqeen oo maanta meel kasta laga hadlayo, $200.
Soomaali ma jiraba, Soomaali maaba haddaan waxaa gabadha gabar walaasha waa sii sheegatay, ma garatay?
Haye.
Ana soo baarayna, waa soo ogaanayna aabihii waxeeda, laakiin qofka aabihiiska qarinayo ani maba aaminsani ba, mugtahay? Mugta aabaha haddaa lambarkiisa qarisid, that mean waxaa sheeganaysa taa ma jira, waa mugta.
Ikraan, aabbaha sigis, Ikraan, aabbaha maxaa u qarinay adiga?
Yow, ha ii dhaarto, wuxuu sheegaya inay run yihiin waa ku go'aa oo Ilaahan ila og oo cunugay Allah iga qaado. Waa xanuunsanaa, qof xanuunsanaya inta been oo sheegaya haddaayo. Nin weyn waa si qaldanoon u hadlo waay.
Maya, adiga aabbaha ma qariso mise ma qarin?
Abti as ayagaan iska warhaynin, walaalkiis Cabdulaahi aabee la hadlay, la xididay, lacagna siiyey $1,000, $1,000. Gabar oo la meerxaday aabeed $1,000 lagu raaligaraynayo ma jirtaa? Ma jirta abti. Ma iska warhayaano cidaaneeto, ha iska warhayaano. Wuxuu ku hadlooban waa qalad abti. Bilfadlan as hadalka si wanaagsan ha ku hadlo. Nin weyn waa way dhali karaa.
Ay, mudgal, mudgal, Ikraan.
Cidda familka dhegeyso, cidda familka anaa mas'uula, ma garatay?
Haye.
Gabadhaan lambarka aabaha keena weydiiyey, way diiday aabbahay lambarkeeda inay siiso. Waxay dhahday hal shuruud aan kugu siinaa keliya. Waxaan kugu siinaa aabahe waxa uu sheegaysaa inaan wiil dhalin. Midaasna aniga waxoogaa waa ka xumaaday, ma garatay? Waxaa sheegay aabahe, waxa uu sheegaya dhahday aniga inaan waxba dhalin, hadda ay soo dooninaysiin qof cusub aan ahay. Markii aan kadib waxaas xalisaan aan waxaan leenahay way dhashay, waxaa waxaas ma soconayo. Lifeka insaas loo gaara rabaa, mugta waxba ayaan la isjaayifaysanaynin. Annaga reer Xaajiyo nadiif aan nahay, wax problema ma nafsanayno. Intaasaa dhahday kitaaba gacanta maraa, nin mas'uul ahay, caawa beri qiyaamaha inaad isoo joojinaa. Waxay dhahday wiilkaa aan dhalay ma lagu sheegi karaa aabbahay.
Haye.
Anigana ma qari karo wiil hadda dhashay oo socdo oo Maleeshiya joogo oo biilku qaadanayso inaan aabeed ka qariyo, mugtahay? Waa dembi labaad. Waa waxay leedahay wiilkii oo noolay macnaha ay aasaysaa, ma garatay?
Okay.
Marka
Arrinta kale meesha taalla.
Arrinta ha marka arrinta ma taalaba.
Arrinta kale meesha taalla waxaa weeye
Qof nool ma qarsanto horta. Ninkan si wanaagsan ha u hadlo. Qof nool ma qarsanto, nin oo dhashtana ma dhunto. Teeda kaleenta ani way arkay, hadal wanaagsan igulama hadlin. Nin weyn waa, Ilaahay ha ka baqo. Adduunyadan laba maalin waaye, maanta haddii la joogo beri ma la joogaayo. Please, si wanaagsan ha u hadlo. Si wanaagsan uma hadlaayo ninkan.
Ka dhexeeya oo wiil isku dhalay, laakiin aniga Bashiir Xaajow ma ku arkay, ma ku imaaday meesha mis aragnay. Intaas waxaa sheegaysa lambarka aabbaha ma ku weydiiyey, wiilka ma soo boqday, intaas waxaa u qarisi. Marka hadda isla Xaajow dhaxu waaye. Fiiri, aniga mar walba dadka jaaifo mugtahay in la kala gardarnaado maaha. Waxaa sheegat gabar Abgaal la tahay, okay, problem la walaasheena tahay, wiilkaana waa wiil walaalkaaga afgaan, laakiin inaad social media soo fadhiisato gabar Abgaal ah $200 wiilkii caanihiisu qabaa.
Laakiin xataa 200 ma ka soo qaad 200 qof ma sii joogto, see nin caana oo cunugkiisa ah oo u guda waaye, see loo gudi waaye cunug, see loo gudi waaye cunuga garada?
Ani fiiri, Daahir, gabadhaan fiiri, $200. Aniga maalinta ay arkaysa biil waxaas igala maadleen, way faraxsaneed, magarat, maadaama aan qof weyn oo mas-uula ay la hadlayso oo arrintii raba in la xaliyo ay u baahan tahay. Aabaheedna aan weydiin lambarkiisa. Marka gabadha markaas wax problema ma qabin, laakiin haddeer markay meesha soo fadhiisatay way dhehaysa Cabdullaahi yaa sharmuuta dhahay. Taas inta ka soconaya bu wax oo yani ma ogtahay wax hata aqli gala ma.
Wax walba caddeynaa haystaa, caddeyn la imaada oo kutaabaa ku go'a, kutaabkaa gacanta la wada gashanaa, wada imaada ol. Waa isuba abta, haddaan isubin meesha ma imaadeen. Qof isuba noqo.
Fiiri abba, ninkaan aday guursaday marka hore wiilka.
Ka waran Bashiir Xaajiyo, haddaan ku maqashiiyo Bashiir Xaajiyo, haddaan ku maqashiiyo, ka waran codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahaya sharmuuta hata naagtan, haddaan ku maqashiiyo, ka war?
Abu wallahi maya, hadda qofka biniaadamka maqashiin, fiiri, qofkan waa isqaban karaan. Gabadhan waa waxaa laga yaabaa, fiiri, ani gabadhan horta aad waxaan ku sheegaa, Daahiro, gabadhan wiilkaas ilmaha kuma inkeen, ma garat?
Way goyn karay tiri ayad saas ku dhaaranaya.
Maya, si uun karaa mar waxaa leeyahay waa laga soo xaaqay, mugtahay, meesha xoogaa wax mugdiya ku jiro oo macnaha.
Maya, iska soo xaaq oo idhahay tiri, iska soo xaaq oo idhahay tiri, haddii kale waa kugu inkiraa.
Wax kuma jiri kara maya, meeshaasna Cabdullaahi yaa joogay, Daahir oo saan kula hadlay.
Ninkan wadanka ma joogin. Ninka joogay meesha ha imaado iyo dadka joogeen iyo dadkii aftirsadeen.
Maya, haddaan Sharmuutaa tahay oo dhahaaya, ka war ceebta intaa lee, ka war. Waxyaabaha aniga aan la aamusan waxaa kamid a waxaasaa kamid a. Waxaa la rabaa arrinta ha la xalliyo.
Daahir ma dhihi karo arrintaan ashiid anaa gala doonkiisa Cabdullaahi iyo Asid arrimeena, ma ogtahay, gabadhaana aniga way ka qaraysay inaan aniga ay aragtay, way meesha way ka saartay markaas. Meeshiis ku aragnay ma sheegin. Marka ogtahay waxaa
Waa isku aragna wanaag ma igula hadashay mise xumaana igula hadashay? Xumaana igula hadashay, see kuu sheeg sheega? Qof i xumaysa u sheeg sheega. Xumaana igula hadashay, abtiyo.
Waa dhihi karnaa, Daahir. Waxyaabaha laga hadlaya abu wax oo macnaha iska khiyaali, gaariguu ku socdaa iyo guriguu ku socdaa iyo waxaas wax oo macnaha gar looga dhigta maa, ma garat? Aniga cunugaa shirka haddii ay heli karin, adeerkiisa ay ugu soo wareeji kartaa, ma garat?
Maya, adi waxaa la rabaa hadda gabadha guriga, lacagta guriga xalaa u aroosay. Waxaa la rabaa gabadha biilkeeda Bashiir Xaajiyow inaad fadhiisisaan ati macaan Bashiir Xaajiyow, ree Xaajiyow.
Xaajo, wiilkaas.
Biilkiisa aa lasoo fadhiisiyo, wiilka hana la gudo.
Wiilka bisa warka sheeka meesha lagu xiro mogtahay, laakiin inay lasoo fariisto ma aqaan iyo abiis ma aqaan kan waayo laa mogtahay, arrintaas arrin wax kale noqonayso ma.
Midda kaleento, arrimaheena waa dhuudhuumana, inuu dhuunto maa, waa inuu haddii gar loo qabsado uu gar baxaa, dhuudhuumashada lafteeda shaki.
Waxay isku garbaxayni, fiiri, waxay isku garbaxayni, dembiga waa isla galeen, mogtahay. Ninkan waa iyaga marka hore ay isjoos garaystay ciid iyo meel xafladaas ku aragnay ku leedahay, waxaan waa iyagaa sameeyey. Marka aniga waxaan umaysi u tegay inaan arrintayda galoo saxo, ayadaan la fariistay.
Walaal macaan, nin weynaa tahay, Ilaahay ka cabso, been ha sheegin. Eri walba aad dhehaysid oo beentay waa lagu haystaa. Haddaa hal qalad ii gashidno, aakhire adduun kuma cafin. Inta beenaa iga sheegtay xataa kuma cafin doono.
Maya, aduu ninka hadda cunug
Adiga life ku jirtaa, adiga maaga ii dhihin.
Way aragtay, laakiin ani maa i waday oo wax isoo gaday mise Maxameda inaa meel geysa wax isoo gaday? Been ha sheegin horta, Ilaahay ka baq, ittaqullaa abti.
Ikraan, ma ogtahay Bashiir Xaajiyo ilmaha adeerkooda inuu yahay?
Laakiin ani maa ku dhahay aabahayga ha wicin, ha raadanin.
Horta inuu yahay
Aabahayga Cabdulaahi wacay, la hadla, la xididay, waa hayaa Facebooka, xataa wicitaanka la isku wacay, wax walba waa haystaa caddeen eh.
Ninkaa marka Malaysia imaado ma dalbata Bashiir Xaaji ii imaa, ma dhahay arrinaan kaa leeyahay, ii weydiiye intaas haddaan been ka sheegay.
Haa, wiilashan way kala roon yihiin, asaa ugu weyn, asaa ugu roon, laakiin adigiba hadal maxaa igula hadashay like saakaafilaya iyo saa noqotay.
fiican ilmaha Ugu fiican.
Marka hadda abo hadda Bashiiroo jooga, Daahir, waa waa
Ma noqonin nin fiican, ma noqonin. Ilaahay ka cabso, maadan noqon saakaafilaaye.
Waxbay haystaa, ma garad, laakiin in social media hebelaa saas ugu sameeyeen, reer Xaajiyo saas ugu sameeyeen, waxaas lama qabtaan ilma adeeryaalo.
Niyo ree Xaajiyo hadda ilaa Asad, hadda Asad Xaajiyo dhihi kula hadli maa. Annaga maalin kasta in difaacina waa daalna. Ree Xaajiyo, qofaa idinka soo dacwada ciyaar youtuber, qof kasta youtuber ka dacwo, naag waa idinka soo dacwoohe, ree Xaajiyo kawa dacwoonayaan.
Nafta yartaa aad noo keentay, run kuu sheegay, nafta yartaa noo keentay wallah. Wixii hadda dagaalka hadda ka hor gala waa ogeed.
Waxa waaye reer Xaaji inta yartaa ay ka aamusan yihiin, ka xishoonayaan aan la arkay, sooma ma hadlayaan, sooma sidaan oo kale hadda khadka miska kala celin karaan, ma hadlayaan. So maba dad iska afgaan waay. So qofka marka waxaa loo meelata inuu meeshiisa ugu dumo, Daahir.
Maya, wallah waa wareernay wallahi Bashiir, wallahi waa wareernay Bashiir, qaati bilaan taagana kudhi.
Maya, waxa Abu dubi ma soconayo in ya in fiiri, Daahir.
Ani asiga waa nool sinaan kartaa, qofaa wiilin kartid mala. Ilaahay ka cabso, gabadhaadoo kale ahay.
Hayadhi.
Sacuudi ayaa la wareegay, mashaakil meesha ku xira waa dhamaatay, laakiin 4 years ago wax ahay hadda in oo aniga aad Malaysia igu aragtaan oo aad ila fadhiisataan, haddana social media soo gashaan, hataa ma isu keena qabato.
Hay waaye, bal arrintaas dhamay hadda dad kale lacag ka maqayaan gelaya, hawshooda gelaya, hawshaa dhamay, qeer laa kusiiyo.
Arrintaas meesha kusoo xira, kusoo arjara.
Ay Igraani, adiga Cabdullahi kusoo baasa number, Bashiir Xaajiyan kusoo baasaya, ka wada hadla, wax kasta dhameeya.
طبعا بس meesha ku
Hay.
Hadda oo been ii sheego waa markaa luuq ula tago soo ila hadli karaa.
Igraane, ilmaha kaala dhex.
Abti, Ilaahay ka cabso, hadeertaa nin waxaa ii sheego see hadeertaa usii raacaa.
Adeerkooda lama murmo, ceeb. Ninkii waa iska celi kartaa ilmaha u dhasha, laakiin ilmaha adeerkooda lama murmo, iska ilaali weligaa.
Laakiin qof beenkaa sheegays ma dhegeysan kartid. Ilaaha laga cabsadaa, Ilaahay ka cabsa abti, qof beenkaa sheegays ma dhegeysan kartid.
Igraane, Igraane, fiiri gabar.